Waxaan soo marnay degmooyinka Hodan, degmada Dayniile, Xamarjajab, Waaberi. Maantana waxaynu joognaa degmada Xamarweyne oo aanu ka wacyigelinayno. Waqtigan kor waxaanu soo marnay, maxaa la yidhahdaa, kawaanka oo aan ku samaynay, maxaa la yidhahdaa, wacyigeli badan aan ka samaynay. Waxaan hadda taagannahay moolka Xamarweyne oo aan dadka u sheegayno in, maxaa la yidhahdaa, bulshadu ay isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha la leeyahay isticmaala, sida maaska, gloveska gacmaha la gashto iyo ilaalinta kala fogaanshaha. Gacmaha oo la dhaqdo waa qayb ka mida ka hortegista. Wayna sii socon doonaa wacyigelintan. Hadda waxaan ku wajahannahay Suuqbacaad ayaan rabnaa inaan tagno, haddana wacyigelinta kasii samayno. Bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa khubarada caafimaadku sida ay ku baaqayaan oo ah in gacmaha la iska dhaqo, in, maxaa la yidhaahdaa, maas kala qaato, in kala fogaanshaha la ilaaliyo, inay u hoggaansamaan. Waa mahadsantihiin.